إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب أحاديث الأنبياء من باب ما ذكر من بني إسرائيل. نعم، إلى أن وصلنا حديث 3471. نعم. أبو سلمة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح، ثم أقبل على الناس فقال: بين رجل يسوق بقرة إذ ركبها فضربها فقالت: إنا لم نخلق لهذا، إنما خلقنا للحرث، إلى آخر الحديث. أبو سلمة هو ابن عبد الرحمن ابن عوف رضي الله عنه. أبو سلمة waa taabici رحمه الله، laakiin aabihiis baa saxaabiya, Cabdiraxmaan ibni Cawf, min alcasharati almubashiriina biljanna. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: sallaa rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, nabiga tukaday, salaata asubxi buu tukaday. Uma markaa ka bacdi aqbala, nabigu wuu soo qaabilay, biwajhihi cala annaasi, dadkuu ku soo jeestay. Wahaakada caadatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, salaadda markuu ka baxo inuu dhabarka u jeediyo, xagga u sii jeediyo, ma sii daa'imi jirin. Markuu salaadda ka baxaba wuu soo rogman jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama, markaasuu wejigiisa dadka soo qaabilin jiray. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: bayna waqti rajulun, nin oo min bani Israa'iil ah. Ilaa waxaan ku jirnaa akhbaaru bani Israa'iil. Rajul min bani Israa'iil ah waqti uu yasuuqu baqaratan, uu sac kaxaynayo, sac buu waday. Id rakibahaa, sicii buu fuulay oo gaadiid ka dhigtay. Fa darabahaa, ul buuna ku garaacay. Ilaa waxaa weeyaan caado uma leh lo'da in la fuulo, saa darteeda ma aqbalayso. Marka waa uleeyey. Marka fa qaalat, ay albaqara, baqaradii baa hadashay oo waxay tidhi, faqaalad waxay tidhi: innaa lam nukhlaq lihaada, innaa annagu haddaanu nahay albaqar, jinsulbaqar haddaan nahay, lam nukhlaq, nalooma abuurin, lihaada, ay lihada arukuub, rukuub nalooma abuurin. Sidaa bay ku tiri. Sicii baa hadlay, baqaradii baa hadashay. Innamaa khuliqnaa, waxa uu naloo abuuray, lilxarhi baa naloo abuuray. Manaaficda kale.
Oo ama caanahooda in la maalo ama hilibkeeda la cuno. Ziyaado waxaa ka ah iyada beeraha lagu falaa, lo'da beeraha lagu falaa haaliban. Marka waxay tihi annaga rukuub iyo in nala muxuu ahaa aan gaadiid noqonno nalooma abuurine, xarsi baa naloo abuuray. Intaa markuu nabigu sheegay, faqaala annaasu, dadkii waxay yidhaahdeen mutacajabiin, iyagoo la yaabaya bay waxay yidhahdeen: subxaana Allah, Ilaahay baa xumiyoo dhan ka hufan. Wahaakada qofka muslimkaahi idaa ra'aa shay-an yucjibuhu, yacni siyaalo badan buu ula yaabi karaa wanaaggiisu inuu cajabgeliyo iyo inuu qariib ku noqdo labadaba. Marka hadduu qofku wax uun la yaab la arko ama ay qalbigiisa ku soo dhacdo, inuu Ilaahay hufo oo xumiyoo dhan ka hufo. Subxaana Allah bay yidhaahdeen, baqaratun takallam, ma lo'baa sac baa hadlay, baqara miyaa hadashay? Faqaala, markaabuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalama, fa innii anugu uuminu, waan rumayn, lihaada, ay lima waqaca min hadihi albaqara min alnutqi waalkalaam, waxaa saca ka dhacay oo hadala anugu waan rumayn buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama. Wa Abubakrin, Abuubakarna wuu rumayn, wa Cumaru, Cumarna waa rumayn buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama. Wamaa humaa hama, qaala araawi wa huwa Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu, wamaa humaa, labadooda la magacaabayoo Abubakar iyo Cumarii may ahaanin, hama ay hunaaka, xaadir may ahayn. Taasi waxay ku tusinaysaa martabada iyo fadiilada Abubakar iyo Cumarba joogeen. Ayagoo maqan buu nebigu yidhi anigu waa rumayn, Abubakar iyo Cumarna waa rumayn. Wanaxnu naquulu wanaxnu nu'minu bidalika lianna anabiya sala allahu calayh wasalam akhbara biha. Nabigiibaa warramay, sheegay, nabiga warkuu sheegana waa sidq. Nacam, xadiidkuna nabigu ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalama. Intaa markuu yidhi buu haddana qiso kala sheegoo la yaab leh. Wa baynamaa waqti rajulun nin bardu min bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ah, fii khanamihi adhigiisa uu dhex joogo, id cada di'bu, baalkaa la yidhahdo di'biga, Soomaalidu waxay u yaqaaneen yey bay u yaqaanaan, maaragta waa nooc ayduur, af Soomaaligu ayduur, eygu u eg yahay waana ka afdhuuban yahay oo muftaris ahoo waxa weeyaan maaragtay aad uun lagamaba soo gaadhaba xoolaha la yidhaahdaa. Di'bi baa marka soo weeraray oo fa dahaba minha bishaatin, arigii uu la joogay buu ri la tegey, la baxsaday. Fa talaba ay saaxiibu alghanam, ninkii adhiga ilaashanayey baa ka daba orday si uu uga dhigto ridii, xataa kaannahu istanqadaha minhu, waaba isagoo ridii ka dhigtay oo ka reebtay. Markuu ridii ka reebtay, faqaala lahu di'bu, di'bigii baa soo jeestoo la hadlay ninkii oo muxuu yidhi: haada ayaa haada, warkaagaanow, midkaagaanow, istanqadtaha minii, hadda rida waad iga dhigatay, waad iga reebatay. Nacam, faman lahaa, yaa adhigan iyo ridan ilaalin doona yowma asabc, maalinta la yidhaahdo yowma asabc yaa ilaalin doona? Yowma laa raaciya laha hayrii, maalin aniga mooye cid kaloo ilaalinaysaba ayna jirin, maalin waraabaha mooye cid kaloo uddadihii aynan jirinin, yaa maalintaa hadda maanta iga dhigatay, la maanta ayaa iga dhicinaya? Sidaa buu ku yidhi. Marka dadkii baa haddana la yaabay. Fa qaala annaasu, dadkiibaa waxay yidhaahdeen: subxaana Allah, Rabbi baa hufan, hufnaanta Rabbiye, di'bun yatakallam, ma di'bi baa hadlaya? Qaala, markaabuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalama, innii uuminu bihada ana wa Abuu Bakrin wa Cumar, aniga iyo Abuubakar iyo Cumarba waan rumaynaynaa.
Qaala: wamaa humaa hama, labadooduna meesha ma joogin. Wanaxnu naquulu nu'minu lihada kama qaala الnabiyu sala allahu alayh waalih wasalam. Waa min akhbaari bani Israa'iil ee waxyaalaha cajabta ah ee waxa runtii annagu aan hadda maanta ka faa'iidaysanayno, cajmaawaad aan hadlin oo sunnadii Ilaahay inay hadlaan aynan ahayn oo Rabbi ka hadashiiyey. Ha la yaabin marka inay baqara hadasho ama di'bi uu hadlo, ha la yaabin. Bal Qur'aanku wuxuu sheegay maalinta qiyaama markii bini aadamka iyo basharka la xisaabinayo, bini aadamku waa mid dood badan oo inkiraad badan. Ilaahay buu ku inkiri, ambiyadii buu ku beenin, uu leeyahay waxbaba nama soo gaarsiin. Markuu hadlo oo wixii laga qoray oo dhan uu yidhaahdo maya, waxba kama jiraan, ayaa faruhu iyo maqaarku hadlayaan oo ku markhaati furayaan. Dhulkiibaa hadlaya oo ku markhaati furaya. Kitaabkii malaa'igtu ka qortay baa meesha yaalla, malaa'igtiibaa shuhada ah. Wa fowqa dalika cilmu Allahi almuxiit. Nacam, marka yaan la qariibsan. Hamaamun can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: ishtaraa rajulu min rajulin caqaaran lahu, ila aakhiri alxadiid. Hamaam huwa ibnu Munabbih, akhuu Wahbi bni Munabbih, nin walaalkiis ahayoo ahlu cilmi ahaa oo la dhihi jiray Wahb bnu Munabbih, oo siirada iyo maqaasida nabiga wax ka alifay ayay walaalo ahaayeen. Dad ahlu cilmiya bay ahaayeenoo wada dhashay. Hamaam ibnu Munabbih can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abu Hureyre weliba wuxuu ka wariyey saxiifo dhan oo cadad kasiir ahee min alaxaadiis ah ay ku qoran yihiin, oo in badan oo ka mida saxiifadaas saxiixaynku ay soo saareen, Bukhaari iyo Muslim labaduba, oo xadiidkani ka mid yahay. Laakiin iyagoo wada kaamil ah, sheikh la yidhahdo Cabdurasaaq Asancaani kitaab uu leeyahay oo la yidhahdo Almusanaf ayuu ku wada wariyey saxiifadoo kaamila. Hamaamun can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa wuxuu yidhi: ishtaraa rajulun, nin baa iibsaday, min rajulin, nin kale, caqaaran ay ardan, dhul buu ka iibsaday. Dhulku ama dhismaha ku yaaleen ama yayna ku oolin, dhulka dhisan waa caqaar, arladuna waa caqaar, waa hantida maguurtada la yidhaahdo. Caqaaran buu ka iibsaday lahu, nin buu ka soo iibsaday dhul uu lahaa. Fawajada arajulu, ninkiibaa wuxuu helay, alladii ishtara alcaqaara, ninkii dhulka gatay ayaa wuxuu helay, fii caqaarihi, caqaarkii wuxuu ka dhex helay, jaratan fiiha dahab, aashuun buuxa oo dahaba buu ka helay. De ninka dhul buu ka gatayee dahab kama gadan. Nin waricana waa ahaa, aad u warac badan. Faqaala lahu, ninkii uu ka gatay buu wuxuu u yidhi, faqaala lahu alladii ishtara alcaqaara, ninkii soo gatay ayaa ninkuu ka gatuu u tegey isagoo jarradii dahabka ahayd wada. Markaasuu wuxuu yidhi: khud dahabaka minii, war dahabkaagaan iga qaado, dahabkaagaan iga qaado. Inama ishtaraytu minka alarda, anigu dhul baan kaa iibsaday ee dahabkaama iibsane, dahabkaaga qaado. Walam abtac minka adahab, inama ishtaraytu minka alarda, dhul baan kaa iibsaday. Walam abtac minka adahab, kaama iibsan dahab kaama iibsan. Wa qaala aladii lahu alardu, kii dhulka markii hore laga gatayna asna wuxuu ku jawaabay: innamaa bictuka alarda wamaa fiiha, Dhulkaanan kaa iibsaday iyo waxa ku jira, anna malihi, iga duw. Waddadan dadka maanta jooga ahayn ya. Marka wuxuu yidhi, anigu kaama iibsani, dhulka iyo wixii ku jira baan kaa wada iibiyey, igala tag xagga, igala mar. Labadoodii baa isqabsaday marka. War xoolahaaga iga qaado iyo malihiiyo anigu iyo adaa leho, dhulka iyo wixii ku jiraan kaa iibiyey baa la isku haystaa. Markaaba maxaa la sameeyey marka? Waa la isu waa waxaa la aaday maxkamad baa la aaday, qadaa baa la aaday gar. Fataxaakama ilaa rajul, nin bay u xuguntameen. Mufasiriinta waxaan dhihi lahaa shuraaxda ee xadiidka sharaxday qaar ka midaba waxay leeyihiin ninka ay u xuguntameen waa Nabiyullaahi Daawuud. Fataxaakama ilaa rajulin bay u xuguntameen. Qisadii buu dhegaystay marka, labadoodii dacwadoodii buu dhegaystay. Ninkani wuxuu leeyahy, aniga ninkan dhul baan ka iibsaday, dahabna kama iibsan, dahabkaana dhulkiiaan ka dhex helay, isagaa leha iga qaato, anigu xaq kale ma rabee. Kiina wuxuu leeyahay, anigu dhulka iyo waxa ku dhex jira ninkan ka iibiyey, malihi raaci maayo xaqaana lahayn ee xaqa asagaa lehe ha qaato. Marka labadoodii wuxuu ku dhex noqnoqonaya sooma. Xaakimkiibaa markuu arkay labadoodiiba ayuu wuxuu ku yidhi, faqaala wuxuu yidhi alladii taxaakama ilayhi, ninkay u xuguntameenoo Nebiyullaahi Daawuud ah, sida shuraaxda qaarkood ay caddeeyeen, wuxuu ku yidhi: alakumaa walad, awlaad ma leedihiinuu yidhi. Marka ubad iyo awlaad ma leedihiin labadiinnu? Qaala axaduhumaa, midkood baa wuxuu yidhi: lii ghulaamun dakar, wiil baan leeyahay. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi: lii jaariya, gabar baan ana leeyahay. Qaala wuxuu yidhi: ankixu alghulaama aljaariya, wiilka iyo gabadha isu guuriya. Wa anfiquu calaa anfusihimaa minhu, dahabkaanna ayaga ku xooleeya oo ku nafaqeeya. Watasadaqaa, ku sadaqaysta, xal kale idinma hayo. Taaba xal ugu dhowaata. Marka sidii baa la yeelay, ilaa labadoodiiba maaragtaa ninna gooni looma siin, soo ma? Maadaama iyagu labadoodii ay diideen, uu yidhi marka wiilkii iyo gabadha intay isu guurisaan iyaga ku reereeyo ku xooleeya buu ku yidhi. Sidii baa marka ayaa lagu socday. Xadiidka marka dhowr macnoba waa ka faa'iidaysanaynaa. Horta waraca iyo xalaal miirashanimada iyo wax shubha ku jirto in laga cararo waa laga faa'iidaysanaya, waa looga dayanaya. Kan oo kale ummadihii annaga naga horreeya waa looga dayanaya. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jira qadaha naftiisu cilmiga iyo fiqiga ka sokow faham kaloo dheeraad ah oo axwaasha si hoose loo fahmo inuu leeyahay iyaduna, soo maaragta? Idan marka si ay labadoodii, ilaa xoolihii labadooday u dhexeeyaan, waa la isku turtuuraa mooyaane, xoolihii labadooday u dhexeeyaan, meel kale kama iman. Marka labadoodii hadday diideen min jihati alwarac, wax iyaga nasligoodii ah in marka lagu quudiyo oo la siiyo oo la mulki siiyo, xal bay noqotay iyo fiqhi unbay noqotay. Taana waan ka faa'iidaysanaynaa labadaba. Abunadri mawla Cumar bni Cubaydillaah can Caamir bni Sacd bni Abi Waqaas can abiihi annahu samicahu yas'alu Usaamata bna Zaydin: maada samicta min rasuuli illah fi الطaacuun, ila aakhir alxadiid. Abunadri mawla Cumar ibnu Cubaydillaah nacam. Abunadri magaciisa waxaa la yidhahdaa Saalim ibni Abi Umaya, mawla Camr bn Cubaydillaah Altaymi Almadani, can Caamir bni Sacd bni Abi Waqaas.
Saxaabigii Sacd bni Abi Waqaas Azuhri, axad alcasharati almubashariina biljanna ahaa, wiilkiisa weeye. Can abiihi, aabbihiis buu ka wariyey Sacd bni Abi Waqaas, annahu Caamir samicahu, inuu aabbihii maqlay oo yas'alu weydiinaya Usaamata bna Zaydin, Usaamata bna Zayd bni Xaaritha, xibi rasuuli illaah wabnu xibi rasuuli illaah, waana Alhaashimi mawlaahum, mawla nabiyi buu ahaa sala allahu calayhi wasalama. Sacad baa marka Usaame weydiiyo, wuxuu yidhi: "Maada samicta?" Maxaad maqashay, min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay aad ka maqashay, fi taacuun, ay fii sha'ni taacuun, cudurka taacuunka la yidhaahdo, maxaad ka maqashay nabiga oo wax ka sheegaya? Faqaala Usaama, Usaama wuxuu yidhi radia allaahu canhu: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Altaacuunu, taacuunku, rijisun ay cadaabun, cadaab weeye, cadaabkaasoo ursila la diray calaa taa'ifatin, daa'ifo iyo qowm, min bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ah baa lagu diray markii duqyaankoodii iyo fasaadkoodii uu batay. Aw ama ma ahee, calaa man baa lagu diray qablakum, adinka idinka horreeyey muslimiintiiyow, yacnii ummadihii annaga naga horreeyey, wa minhum Banuu Israa'iil. Fa idaa samictum, haddaad maqashaan, bihi, cudurka, biardin, dhul haddaad ku maqashaan, falaa taqdamuu calayhi, ha u gelinina dhulkaas, ka joogsada. Wa in waqaca, haddii uu dhaco, biardin, dhul uu ku dhacana, wa antum walxaal antum adinku bihaa, dhulka uu ku dhacay aad joogtaan, falaa takhrujuu, ha ka bixinina, firaaran minhu, carar aad ka cararaysaan, aad cudurka ka cararaysaan. Qaala Abunadri, Abunadri baa wuxuu yidhi, Abunadrigi waa ninka la yidhaahdo, waa ninka xadiidka warinaya, raawiga, mawla Camr bn Cubaydillaah. Abunadri baa wuxuu yidhi: "Laa yukhrijkum, aanu idin bixinaynin markaas aad ka baxaysaan, ilaa firaaran minhu." Yacni waxay raacsan tahay, wuxuu fasirayaa falaa takhrujuu firaaran minhu buu fasirayaa, ay laa yukhrijkum, yuunan idinka bixinin. Waxa idinka bixinaya waxay uun yihiin waa un firaaran minhu, carar maaragta, oo ilaadaas waxa weeyaan ilaada dambo istinaha, yani waxaad ka dhigtaa silo ka dhig, ha camal siin. Laa yukhrijkum firaaran minhu weeye, marka saasuu noqonaa, carar aad ka cararaysaani yuunan idin bixin. Qiso sidaanoo kalea baa jirtay waqtigii Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Ayuu Madiine ka soo baxay, wuxuuna u socday Cumar Shaam. Dad badan baana la socday oo saxaabadii ah, waqtigii Shaam la qabtay ahayd. Markaabaa waxaa ku dhacay cudur, daacuun baa ku dhacay, aad dadkii u laayo, daacuun ilcamwaas la dhihi jiray, oo aad ay u baaba'een saxaabadii. Marka raggii quwaadda ahaayee ciidamadii qabsaday hoggaaminayay, oo Abaa Cubayda Ibnuuljaraax uu ka mid ahaa, ayaa ka hor yimid Cumar. Markaabay u sheegeen in daacun ku dhacay, cudurkaasi ku dhaco, dadka ay li'anayaan. Cumar marka wuxuu la shawray muhaajiriintii joogtay oo la socotay iyo wixii u yimid, dadkii u yimidba, oo wuxuu yidhi: "Maxaan samaynaa? Ma soconnaayoo muhimmaddii aan u soo baxnay miyaanu u soconnaahun dhammaystirnaa, mise dadka waan celiyaa? Ilaa dad badan baa la socda." Way isku khilaafeen. "Haddaad isku khilaafteen, iga taga," buu yidhi. Ansaar buu u yeedhay.
Sidii oo kale isugu khilaafeen. Qola tiraahda mas-uuliyad baa ku saaran, muslimiintii oo dhan baana kula socota, cudurka ha u gelinin, iyo qolo tiraahda cudurku waa qadaa'ullaahi wa qadaruhu, qadaa'ullaahi wa qadaruhuna kuma gafayo, muhimmaddaad u soo baxday inaad ka noqoto ma aragno. Ayagana waa iskhilaafeen. Adinkuna iga taga buu yidhi. Odayaashii Quraysheed oo muslimii fatxi Maka dadkii islaamay ahaa buu u yeertay. Iyagu isma khilaafin. Waxay yidhaahdeen annaga ra'yi ahaan waxaan u arkaynaa inaad dadka celisid. Waa iclaamiye, marka halkaanan ka noqonaynaa buu yidhi. Isaguna waa ijtihaaday. Markuu sidaa yidhi ayaa Abaa Cubayda ku yidhi: atafiru min qadari illaahi yaa Cumar? Ma qadarkii Ilaahay baad ka cararaysaa? Cumarna kaana yaxtarimu Abaa Cubayda kaiiran, aad buu u ixtiraami jiray, aadna waa u jeclaa. Ficlan ninka la yidhaahda Abaa Cubayda geeri ku hormaray oo cudurkii taacuunka naftiisa u dhintay. Waa ninka Cumar yidhi markuu dhimanayey cidna uma dhiibin madaxtinimada, laakiin jamaaca buu magacaabay, jamaacadaa oo weliba raggii nabigoo raalli ka ah sala allahu calayh wasalam nabiga la oofsaday oo kulligood wada ahaa, haddii laga reebo Cabdullaahi bni Cumar bn Alkhadaab, haddii laga reebo inta kale ay ahaayeen min alcasharati almubashariina biljanna ayuu dhex dhigay. Cabdullaahi bni Cumarna wuxuu ugu daray waadaa ra'yin, laakiin isaga lama dooran karo uu yidhi. Intiinaa kale ninkii la doorto ayagaa qaraar ka gaadhaya. Marka waxyaalaha laga wariyay waxaa ka mid ahaa haddii Abaa Cubayda uu noolaan lahaa isagaan u magacaabi lahaa buu yidhi. Haddii Ilaahay i weydiiyo oo i yidhaahdo ammaanadan iyo mas-uuliyaddan adag maxaad ugu dhiibtay Abaa Cubaydana, waxaan dhihi lahaa buu yidhi oon ku jawaabi lahaa: Ilaahayow, rasuulkaagaa noo sheegay inuu yahay amiinu haadihi alumma, ummaddan amiinkeedii. Mas-uuliyadda ummadduna waa amaanatun cudmaa weeye. Qof khaa'ina looma dhiibo, khaa'innimo lagu malaynayana looma dhiibo. Marka waan hubaa ammaanadiiso rasuulka Ilaahay baa ka markhaati kacay ninkuu yidhi weeye. Marka markuu hadalkaa ku yidhi ayuu ku yidhi: Abaa Cubaydow, qofaan adiga ahayn hadduu maanta hadalkaasi ka soo yeeri lahaa, yacni ixtiraam uu ixtiraamaya isaga weeye. Low qaalahaa hayruka buu yidhi, qofaan adiga ahayn hadduu odhan lahaa loo qaateynay ii noqon lahayd. Ilaa martabada Abu Cubayda joogay iyo cilmigiisa buu ka hadlayaa. Nacam buu yidhi, afiru min qadari illaah ilaa qadar illaah buu, qadarkii Ilaahay baan ka cararayaa, qadarkii Ilaahayna waanu cararayaa buu yidhi. Tusaale u soo qaatay, wuxuu yidhi: haddaad geel leedahay oo waadigan uu caawa ku baryo oo waadiga daantiisaas dhinacaasi ay barwaaqo iyo roob iyo doog tahay, daanta kalena ay abaar tahay, hadduu geelu u foofo u dareero dhinacii abaarta ahaa oo uu soo daaqo, sow qadihii Ilaahay iyo qadarkii Ilaahay kuma daaqin? Haah buu yidhi. Hadday dhinaca barwaaqada u fooftana sidoo kale. Markaba waxaad u daynaysaa qadihii iyo qadarkii Ilaahay ha ku fooftee faraha ka qaad, mise dhulka waxaad ku hagaajinaysaa barwaaqada ahee doogga leh? Waa caddahay soo ma? Amarkuu markaa bixiyey. Waxaa yimid saxaabi kaloon u malaynaya inuu Cabdiraxmaan ibni Cawf ahaa radia allahu tacaala canhu. Xadiidkan oo kale buu sheegay oo yidhi: arrintan nabigii Ilaahay baan ka maqlay oo leh haddii aad maqashaan magaalo uu ku dhacayna ha gelinina, midaad adinku joogtaan hadduu ku dhacana ha ka bixinina. Ficlan bixiddaada iyo bixid la'aantaadu qadarkii Ilaahay qadihiisii ma celinayso, qadarkii Ilaahay qadihiisa ma celinayso. Laakiin waxaa jira la yidhahda sadu daraa'ic, iimaankaaga baa la ilaalinayaa. Oo haddii magaaladii uu ku dhacay aad gashid, intaad qadarka Ilaahay tala saaratid.
Aad gashid oo marka uu kugu dhaco, waxaad is leedahay haddaanan soo geli lahayn cudurkayguma dhaceen. Soma haddaad ka tagto magaaladu ku dhacayna oo biqadaa'i illaahi wa qadarihi aad ka nabad gashana, haddaanan ka soo bixi lahayn waa ku dhiman lahaa meesha. Waa wixii waa dhoweyta dhacay waagii karoonihii. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Yani waxaad mooddaa ummaddii muslimiintahayba axaadiistan oo kaleba caqiidadoodiiba inay muhalhal tahay. Nin baa ii sheegayay magaalada Nairobi maalintii la sheegay uu gurigiisii inta galay ayuu qol xirtay, musqushu ugu dhex taallo, wax kasta oo maaragtay mudaharaadana waa la yimid, faraha mayro, wax kasta samee, saabuun ku mayr, cuntada albaabkaa loo soo dhigaa, albaabka markii loo soo dhigo cunaa, sida asagoo halkii ku jira intaasoo bilood ayoon cidina u soo gelin baa cudurkii meeshii kula dhacay, meeshii buuna ku dhintay. Yani waa suu'u dhanni billahi tabaaraka wa tacaala. Ya waagaan carruurta ahayn baa waxaan ku sheekaysan jirnay kolley oo sheeko oon culumo. Nin baa yidhi mowd baan iska ilaalinaya. Maalintii dambe guribu isku xidhay. Maalintii dambaa wan loo keenay, wan oo arigiisii looga keenay aad u qurux badan. Markaasuu laxjeclo awgeed buu dusha saa gacanta uga mariyey. Dhogortiisii mid ka midabaa gacanta ka muddaasay barartay. Markaabuu ogaaday in la hayo. Markaasuu maanta ayaa mowdkii wan isaga kay soo dhigay buu yidhi. Soo maaragtid? Marka mayd loo meel looga fakada ma laha ee adigu ajalkaaga sug, sooma iimaankaagana ilaasho. Nacam. Idan marka waayo dhoweyta marka waxaa dhacday qaraarkii ahaa yacni inaan la isu safrin oo qolo walba meesheeda ay ku sugto. Waa qaraar sawaab ah weey, waa qaraar sawaaba buu ahaa oo adduunku waagii qaatay. Soo maarta nimankan gaaladahi waxa weeyaan caqiidadooda iyo tawakulkooda ha liito, laakiin wixii masaalixdooda ah kuwa ayagaadba moodaa inay mararka qaarkood noogaba aqoon badan yihiin diinka yaga. Nacam. Nacam. Abunadri xadiidkii baanu weli waa ku dhex jirnaye. Ataacuunu rijsun ay cadaabun, cadaab weeye, ursila la diray calaa taa'ifatin min bani Israa'iil, daa'ifo ama qowm reer bani Israa'iil ah baa lagu diroo lagu ciqaaboo lagu cadaabay markii duqyaankoodii iyo kufrigoodii, duqyaankoodii iyo macaasidoodii ay badatay. Aw calaa man kaana qablakum, ummadihii adinka idinka horreeya muslimiintiiyo qaybo ka mida. Faidaa samictum, haddaad maqashaan, bihi ay bitaacuuni, taacuunka haddaad ku maqashaan, biardin dhul, falaa taqdamuu calayhi, ha u gelinina. Waidaa waqaca, hadduu dhaco, biardin dhul uu ku dhaco, wa antum biha, walxaal antum biha, arladaa aad joogtaan, falaa takhrujuu, ha bixinina, firaaran minhu, cararaad ka cararaysaan. Halkaa culummada marka waxay ka qaateen haddownan uga baxaynin, uga cararaynin oo aad ka nabadgeshid aynan ka ahayn, laakiin ligaradin aakhara, yacni mashruuc aw mubaaxan ah, laa ba'sa bidalik haddaad u baxaysid. Laakiin hadday kaa tahay cudurka ka carar, meel ma gaadhaysid, meel kama gaadhaysid. Nacam. Waxaan kaloon xadiidka ka faa'iidaysanaynaa Rabbi tabaaraka wa tacaala cirka iyo dhulka xaq buu u abuuray, islaax buuna u abuuray, fasaadna uma abuurin. Ummadda fasaadkeedu hadday badato, fasaadkaa faraha badanoo Rabbi aan jeclayn, Rabbi waa ka caroon. Ciddii fasaadka samaysana waa u caroon, carada Ilaahayna waa cuquubo, cuquuba ku soo degi. Marka reer Bani Israa'iil dad ambiye leh oo Ilaahay rumaysan bay ahaayeen, maaragta. Marka fasaad ay sameeyeen iyo duqyaankoodii baa loogu salliday. Waxyaalo badanoo marka adduunyada ka dhacayaahi waa un tusaale iyo tabartusid inaynan tabar lahayn iyo in Ilaahay awoodo Yacni daqiiqo yar inuu adduunka dhanba rogo, oon u baahannahay inaannu annagu dib isugu noqonno marka, oon Ilaahay u soo laabanno, xaaladda iyada wax ka beddelno. Nacam. Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ayaddu laba macnoba way u fasirantaa. Dadku intay istiqaamo leeyihiin oo nicmo iyo khayr ay ku jiraan, ilaa Alle kama qaado ilaa iyagu nicmadii iyo khayrkay ku jireen ay beddelaan oo shukriga ay kufri ku beddelaan. Haddii cuquubo iyo masaa'ibi hayso dunuubtooda awgeedna, Ilaahay kama beddelo ilaa ay Rabbi u laabtaan oo xaaladdooda ay wax ka beddelaan. Waxaa colaadahoo dhacaya iyo nabadgelyo xumida iyo abaaraha iyo cudurrada maaragta oo adduunku maanta ka wada sheeganayo waa wax ku yimid waxaan annagu la nimid. Waa Ilaahu noo naxariiso. Yaxya ibnu Yacmar can Caa'ishata radia allahu canha zawji الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaalat: sa'altu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama can altaacuun ila aakhir alxadiid. Yaxya ibna Yacmar, Yacmar, Yacmur, labadaba. Nacam. Waa taabici buu ahaa, taabiciyun jaliil. Can Caa'ishata radia allahu canha zawji nabiyi ahayd sala allahu calayhi waaalihi wasalama qaalad, waxay tidhi: sa'altu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan weydiiyey, can itaacuun, taacuunkan wax ka weydiiyey. Qaalad waxay tidhi: fa akhbaranii, nabigu wuxuu ii sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, annahu taacuunku cadaabun, cadaab inuu yahay, yabcahuhu allaahu, Ilaahay uu bixiyo, calaa man yashaa'u, cidduu doono, min alkufaari ah ow min ahli muxuu ahaa altughyaani waalmacaasi, cidduu Ilaahay doonuu ku diraa. Wa anna Allaha Alle jacalahu wuxuu ka yeelay raxmatan, naxariis buu uga yeelay iyo shahaado, lilmu'miniina, mu'miniinta. De waa dhacayaa cuquubadii, waa dhacaya cudurkii, waa dhacayaa, laakiin qofka mu'minka Ilaahu naxariis iyo shahaado uga yeelay. Qofka cudurka u dhinta daacuunka waa shahiid. Laysa ma ahaanin min axadin axad, axadkaasoo yaqacu uu dhacayo attaacuunu, taacuunku uu ku dhacayo, hee fii baladihi, beledkiisaa daacuun ku dhacaya, fayamkuthu, markaa buu joogiyo ku nagaan, fii baladihi, beledkiisii, maca taacuuni, taacuunkiiyo cudurkiiyoo jira ayuu markaa ku nagaan, saabiran xaal uu yahay mid saabira oo ku sabraya. Naftu waa ma oggola, way kula diriri. Marka waa inaad oggolaysiisaa nafta wixii Ilaahay u qadaray waxaan ahayn inaynan ku dhacayn. Muxtasiban xaal uu yahay mid Alle ka ajar filanaya joogitaanka uu joogo meesha cudurka dilaagaahi uu joogo. Yaclamu xaal uu yahay mid og annahu, yaclamu xaal uu yahay mid og annahu isagu laa yusiibuhu inuunan asiibaynin ilaa maa kataba allahu lahu, wixii Ilaahay u qoray mooye. Wixii Ilaahay u qoray waxaan ahayn ma asiibayaan. Ilaa haddii uu qofkaasi sidaa ku joogo, kaana lahu waxaa u ahaanaya mithlu ajri shahiidin, qof shahiida ajarkiisoo kale buu lahaanayaa, wain lam yamut, yuuna dhimanin hadduu rabo. Hadduu xataa dhinto, wain maata calaa sababin hayra taacuun, sabab aan taacuunayn haba u dhinto hadduu rabo, bimujarad uu naftiisa ku qanciyo, ku sabar siiyo, kana ajar fisho Rabbi, ictiqaadana wax Ilaahay u qadaray mooye wax kale inaynan ku dhacaynin, buu ajarkaa ku mudan. Xataa wain maata calaa firaashihi, ajarkaa buu ku mudan, ajr shahiid buu ku mudan. Wahada fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Ummaddan buu Ilaahay ku gooni yeelay. Waliajli dalika nabigu sala allahu aleyh wasalam xadiidkii cajiibka ahaa sunanka ku yaallay ee nabigu Cabdullaahi bni Cabbaas oo wiil yara La dardaarmay. Nacam, yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaatin, ixfad illaaha yaxfadka, oo macnaheedu yahay Ilaahay Alle xuquuqdiisa iyo xuduuddiisaba ilaali, xuquuqda Rabbi kugu leeyahayna ilaali, xuduuddiisa sharcigaana ha gudbin. Oo macnaheedu sidaa yahay, haddaad sidaa yeeshid, yaxfadka, Rabbi waa ku xafidayaa fi dunya wa fi alaakhira. Waxaa ku jiray waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka lan yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allah lak. Hadday ummadoo dhani isu tagaan oy isugu tagaan inay ku anfacaan, kuma anfici karaan wixii Ilaahay kuu qoray mooye. Wixii Ilaahay kuu qorana waa kuu imanayaan. Hadday u kulmaan in ay ku dhibaanna, kuma dhibi karaan wixii Ilaahay kuu qoray mooye. Nin sheekhaho waxaa jiray adigu dhowr sano ka hor, dhowr sano, tobaneeyo sano ka hor buu ku dhintay xajka isagoo Carafo taagan. Isbitaal baa la geeyey. Dhakhaatiirtii meesha joogto dhan baa isugu timid, 17 dhakhtaraa isugu timid, bal inay anfacaan oo waxa haya ay celiyaan oo nafta ku celiyaan. Waana awoodi waayeen, waa la awoodi waayeen. Dhakhaatiirtii nin ka mid ahan u imid, waa weydiiyey, qaraabaan ahayn, wadaad sheekh ah, waa weydiiyey. Laba dhakhtar bay ahaayeene. Inta la waxayba xaggayga la soo dayey. Markaasaa laygu yidhi, Maxaad u weydiinaysaa?" Waan u sheegay qaraabada naga dhaxaysa. Waa jiraa bay yidhaahdeen. Ma i tusi kartaan? Waa i tuseen. Markaan soo arkay oon xaqiiqsaday inuu isagii yahay un baan ku soo noqdaanay, sha'nigiisa wax ma iiga sheegi kartaan? Wuxuu iigu jawaabay, wax aan kaloon kuu sheega ma garanayo maanta iyo meeshaan oo Ilaahay u doortay mooye, intaasaan kuu sheegi karaa. 17 dhakhtaraa isugu timid oo takhasusaad kala duwana. Markaasaa maxaa la qabtaa? Maktuuful aydi iyagoo ah oo gacmihii isa saartay oo waxa la qabta la garan waayey unbaa naftii laga qabtay. Wax kaloon kuu sheegama, waa sidaa un weeye. Wax ku anfici kara hadday rabaan inay ku anfacaan, wixii Ilaahay kuu qoray kugu anfici karaan. Nacam. Idan qofkaasi marka wuxuu leeyahay ajru shahiid. Curwatu can Caaishata radia allahu canha, labada xadiidba way isleeyihiin. Marka maqsuudka laga lahaa wuxuu ahaa attaacuunu rijsun ursila calaa daa'ifatin min bani Israa'iil. Ilaa waxaan ku jirnaa ma dukira, nacam, min bani Israa'iil, wixii laga sheegay oo akhbaaraad ay ku sugan tahay, cibro ay ku sugan tahay. Curwatu can Caaishata radia allahu canha ana Qurayshan ahamahum sha'nu almar'a almakhzuumiya alatii saraqat ila aakhiri alxadiid. Curwa huwa ibnu Zubayr ibn Alcawaam raximah allah. Can Caaisha, can khaalatihi Caaisha radia allahu canha qaalat ana Qurayshan, Quraysh, ahamahum, waxaa aad u murug iyo xusni geliyey, sha'nu almar'ati almakhzuumiya, naagtii makhzuumiyadda ahayd, allatii taasoo saraqat, xadday. Magaceeda waxaa lagu sheegay Faadima binti Alasad. Waxbay xadday. Waa iska bashar, waa bini aadam. Bini aadamkana dee wax laga fisho ilaa dadka Ilaahay ilaaliyo macsuumiinta mooyaane, wax waa ka dhici karaan, gaf iyo simbiri dhaxsha waa ka dhici karaan. Sariqaduna waa min kabaa'ir dunuub, kufri ma aha, min kabaa'ir dunuub weeye. Laakiin xuduud bay leedahay, in gacanta laga gooyo waayo, gacanta midigaa la goynaya, kaf intaabaa laga goynaya calaa casha. Marka waxayna ahayd min Bani Makhzuum.
Bani Makhzuum waa batnun min Quraysh, Quraysh qayb ka mida weeyo. Weliba dee Qurayshina ashrafu alcarab bay ahayd, ashrafu alcarab. Banu Makhzuumna waa yani iyaguna waa dadka yani aad u sharafta lahaa weey. Marka arrintiibaa ceeb waxay ku noqotay, see gabar min Bani Makhzuum ah xatooyo ay xadday gacanta looga goynayaa? Aad bay u murugelisay. Waxaa la damcay in nabiga shafeeco loogu tago si gacanteeda loo badbaadiyo. Waxaa la yidhi, yaa nabiga la hadli kara marka? Yaa arrintan nabiga kala hadli kara? Lagalama hadli karo, lianna nabiga sala allahu alayh wasalama ulqiya calayhi almahaaba, mahaabo iyo haybad baa Ilaahay ku riday. Ragga qaarkood markay nebiga hor yimaadaan intaynan hadlin ayay qarqari jireen. Markaa buu nebigu ku odhan jiray, hawin calaa nafsik, ana imra'atun min alcarab ta'kulu alqadiid. Anigu waxaan ahay hooyo carbeed wiil ay dhashay, hooyo qadiid cunta. Qadiidka waxaa la yidhaahdaa waa xoogaa dhaqan aan wada wadaagnaa jira carabtii hore iyo annaguye Soomaalida iyaduye. Waagii oon baadiyaha la joogay oo manana la joogo, geela markii la qasho hilibka inta la jeexjeexo dareer laga dhigo ayaa la qallaji jiray, qorraxda lagu qallaji jiray. Marka waxaa weeyaan wuu dhigmayaa, marka wax dhigmo oo lazaad qaatou noqonaya, biyo yaroo kulul baa lagu qoynaya, lagu waxaynayaa, dabadeedna waa la cuni. Qadiidka kaas baa la yidhaahdaa. Ana imra'atun min alcarab ta'kulu alqadiida, saasuu ku yidhi. Marka saasuu ahaa, haddana waa shafeeco fii xuduud illaahi ah. Yaa way qofka ku dhiiran karaa? Markii la isweyweydiiyaa waxaa la yidhi, natiijadaa la gaaray. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen dadkii qaarkood, waman yukallimu fiiha? Yaa weeye cidda nabiga kala hadli karta naagtan sha'nigeeda? Rasuula Allah sala allahu calayhi wasalama yaa kala hadli kara? Waa la isweydiiyey, yaa nabiga loo dirahoo kala hadli kara? Faqaaluu, waxay yidhahdeen qaarkood, waman yajtari'u calayhi ilaa Usaamata bnu Zayd. Cidda arrintaa kuba dhiiro karto, afkoodaba ay soo mari kartaba, Usaamata bnu Zayd baa ka jira. Qof nabigaba arrintaa kula dhiiran kara oo kula hadli karaba oo inuu kula hadlo laga yaabo inuu nabigu ixtiraamo, waxaa ka jira Usaamata bnu Zayd. Limaada? Xibu rasuulillaahi bay yidhaahdeen. Marka rasuulka aad u jeclaa, wabnu xibbihi, kuu jeclaa inankiisiina waaya. Fakallamahu marka Usaamay marka ku cadaadiyeen. Usaama yidhahdeen, nabiga kala hadal, adigoon baa nabiga kala hadli karee. Fakallamahu Usaama, Usaama nabigii kala hadlay. Jawaabtuu hadda la kulmay dhegaysta marka. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi, atashfacu, miyaad shafeecaysaa, fii xaddin min xuduud illaah, ay fii tarki xaddin min xuduud illaah, xad Ilaahay xuduuddiisa ka mida in laga tago masaasaad ka shafeecaysaa? Waa hadal kulul, aad iyo aad u kulul. Intaa markuu yidhi dee Usaama war dambeba waa ka soo bixi waayey. Nabigu marka wuxuu ogaaday cid dambe ku soo cadaadisay inay jirto. Uma qaama, nabigii waa istaagay sala allahu calayhi wasalama, fakhtadaba, wuu khudbo akhriyey, masaajidkiibuu ka khudbeeyey. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama, inamaa ahlaka aladiina qablakum, ummadihii adinka idinka horreeyoo reer Bani Israa'iil waxaa halaagay annahum iyagu, bisababi annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen, yani ahlakahum waxaa halaagay annahum ay bisababi annahum kaanuu inay ahaayeen idaa saraqa fiihim ashariif, qofka shariifkaahi ayaga dhexdooda shariifka ka ahi hadduu waxado, tarakuuhu, waa ka tegi jireenoo xuduudda kama oofi jirin. Waidaa saraqa fiihim adaciif, miskiinku hadduu xadana, aqaamuu calayhi alxadda, xadkay ka oofi jireen. Seebareed saasay ahaayeen. Waxyaalaha marka lagu raacaya tani kama mid ahaa, ilaa qisaskooda wax lagu raaci karo iyo waxaan lagu raaci karin iyo wax cibra noogu sugantahay intaba way lahaayeen, soo ma? Tan marka ma lagu raacayo.
Markaabuu nabigu wuxuu yidhi: waaymullaahi, nacam, low ana Faadima, aymullah waa un siiqo min siiqati alxalif ah, wa aymullah low ana Faadima binta Muxammadin, Faadima oo binta Muxamed waa gabadhi nabiga, gabadhiisii weey, saraqad hadday xadi lahayd, hadday dhici lahayd, ma dhicine, hadday dhici lahayd, laqadactu yadahaa, gacanteedaan goyn lahaa buy, cid kale iska daaya. Nabiga markaasuu amray in xuduuddii laga oofiyo, waana laga oofiyey. Shuraaxda waxay yidhaahdaan nabigu sala allahu calayhi wasalam Faadimuu tusaale ahaan ugu soo qaatay, Faadimuu tusaale ahaan ugu soo qaatay. Limaada? Liannaha acaza ahlihi. Laba siyoodba horta, haddii gabadhan Makhzuumiyada inay reer Bani Makhzuum ay tahay awgeed ay idinku xambaartay in xuduudda looga tago, Faadimatu binti Rasuulillaahi baa acazu minha ah wa ashrafu minha, hadday xadi lahaydna waa ka goyn lahaa. Midda kale, aalu Rasuulillaah markii la isu keeno, acazu aalihi calayhi Faadimay ahayd, wamaca dalika iyadoo sidaa ku ahna hadday xadi lahayd waa ka goyn lahayd. Midda kale, culimmadu waxay yidhaahdaan magac ahaanna way iska shabaheen oo taasina waa Faadima, tanina waa Faadima, ma aragtaa? Saasna waa yidhaahdaan, laakiin hadda munaasabadeedu aad uma muuqato taas. Idan xuduuddii Ilaahay hadday qofka xaakimkaa soo gaarto lama dhaafi karo, lama dhaafi karo inta ayna soo gaadhin. Qofkii saaxibulxaqa ahaa hadduu cafiyo, haa, laakiin ma soo gaartay qofka xaakimka ah, waa xaq Ilaahay, xaq Ilaahayna lama cafi karo. Xaqa basharka iyo bini aadamka waa la cafi karaa, laakiin xaqa Ilaahay lama cafi karo. Qofka basharka waa cafi karaa, nacam, xaqa Ilaahay Allah cafi karaa. Maanta qiyaama hadduu raba Ilahay waa kuu cafinaya. Maalinta aakharo waxaan la cafi karayna waa xaqa bini aadamka, ma aragtaa? Laakiin adduunyada xaqa bini aadamka waa la cafi karaa, laakiin xaqa Ilaahay haddaad xaakimkii qaa'imka ahayee xukumaya aad tahay, xuduudda Ilaahay dhowrayay, ma cafi kartid adiga. Ilaah waladkaagaba uu ahaado hadduu doono. Cabdulmalik ibnu Maysara qaala: samictu annazaala ibnu Sabrata alhilaaliya can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal: samictu rajula qara'a aayatan wasamictu annabiya sala allahu calayhi wasalam yaqra'u khilaafaha, faji'tu bihi annabiya sala allahu calayhi wasalam faأkhbartuh, facaraftu fii wajhihi alkaraahiya, waqaala: kilaakuma muxsinun walaa takhtalifuu, faina man kana qablakum ikhtalafuu fahalakuu. Cabdulmalik ibni Maysara Alhilaali qaala: samictu annazaala ibna Sabrata alhilaaliya ayضa, hilaaliyu yarwi can hilaaliyin aakhar, can ibni Mascuud, yacni Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu. Marka nimankan hilaaliyiintaahi waa ahlu Ciraaq, waa kuufiyiin. Cabdullaahi bni Mascuudna cilmigiisu aad buu ugu faafay dhulka Ciraaq. Qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bni Mascuud: samictu, waxaan maqlay, rajulan, nin, qara'a aayatan, aayad buu akhriyayay qur'aana, wa samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigana waan maqlay, yaqra'u, aayaddan nafteeda akhrinayo, khilaafaha, khilaafa qiraa'ati hada arajul, ninkan qiraa'adiisa khilaafsan. Faji'tu bihi nabiya sala allahu calayhi wasalama, ninkiibaan ula imid buu yidhi, anoo wada baan nabiga ula imid. Fa akhbartuhu, waan u sheegay qiraduu akhriyayey iyo qiradii aan anigu nabiga ka maqlay. Fa caraftu, waxaan gartay, fii wajhihi, nabiga waxaan ka gartay, alkaraaha, karaaho iyo nacid uu nacayo, waxbuu nabigu nacayaa. Nabiga wejigiisa laga garan jiray wuxuu nacaya waa maxay nabigu sala allahu calayhi wasalama?
Jidaalka iyo khilaafka ka dhex dhacay buu nacayaa. Wa qaala, wuxuu yidhi marka qiradii buu nabigu xukumay, wuxuu yidhi nin walbaba wuxuu yidhi bal akhri waxaad akhrisay. Kiina waa akhriyey, Cabdullaahina waa akhriyey. Wuxuu yidhi kilaakumaa muxsinun, labadiinnuba waad wanaajiseen. Ilaa nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay ana alqur'aana unzila calaa sabcati axruf. Marka nabigu wuxuu yidhi kilaakumaa muxsinun, qiraa'aadkiina nin walba qiradiisu waa saxiix, laakiin wuxuu ku daray walaa takhtalifuu, ha iskhilaafinina buu yidhi, oo ha isku khilaafinina qur'aanka, ha isku khilaafinina khilaaf laga yaabo inuu gaarsiiyo. Ila laba hadday iskhilaafto nin walba dee ra'yigiisaa la toosan, soo ma? Waxaa laga yaabaa kan kaleba inuu yidhaahdo baa nabigaad ka been sheegaysaa iyo nabigaad ka been sheegaysaa iyo khaladaad akhrisaye, waxaa weeyaan maaragtay qiradii saxiixahay baad ayaad inkiraysaa, inay takfiir gaarisaa dhici karta, soo ma? La iskufrisiiyo sida maantaba jirta. Maanta waxaa dhacaysa dad la yaqaano oo isku naas nuugay. Isku naas nuugay macnihi waa maxay? Cilmiga hal meelay ka wada cabbeen, soo ma aragtid? Laakiin maanta waxaa jirta inaan waracba laga samayn siduu asagu rabo qofka hadduu ka waayo inuu yidhaahdo ama waa gaaloobay ama waa bidciyoobay. Waa badan tahay maanta inaan warac laga samayn. Nacam. Marka nabigu taabuu ka carooday, wuxuu yidhi walaa takhtalifuu, ha iskhilaafinina, fa ina man kaana qablakum, ummadihii adinka idinka horreeyey oo reer bani Israa'iil ahaa, ikhtalafuu, way iskhilaafeen, Ilaahay kitaabkiisii bay isku khilaafeen, fahalakuu, markaasay halaagsameen. Soo ma aragtid? Marka maxaa la rabaa? Haddii aragtidaada waa la isugu cudur daaraa, soo ma aragtid? Oo hadda maalan masaa'isha fiqiga ah oo kale a'immadu way isku khilaafeen, asbaabayna leedahay khilaafkooda. Waliajli dalika nin sheikh ahaa oo caalim ahaa oo la dhihi jiray Shaykhulislaam Ibni Taymiya baa risaalo cajiib badan ka qoray. Risaalada wuxuu ugu magac daray Rafcu lmalaam can a'immati alaclaam, a'immada aclaamtaahee la yaqaano asxaabuulmadaahibka eedda in laga dulqaado, ila masaa'il fara badan oo isku khilaafeen baa jirta, sooma? Marka haddaadan adigu garanaynin qaabka khilaafkoodu ka yimid, waxaa laga yaabaa imaam caalim ahoo callaam ah oo ahlu cilmi ah inaad khadka ka tuurtid oo tidhaahdid waa min ahli lbidac weeyaan aad tidhaahdid. Taas baa ka dhalanaysa. Sababtu waa maxay? Wakhtiga a'immadii ay jireen axaadiista waa la xifdi jiray, ma alifnayn. Waxaa laga yaabaa imaam a'immada ka mid ah mas'aladan xadiid uma hayo, wuu ku ijtihaaday, marka imaamka kalena xadiidkii buu helay, soo ma? Annagu marka maxaa marka noo daw ah? Waxaa noo daw ah labadooda qowl markaanu aragno a'immada horta aan hal ogaano, qolo annaga si gooniya noo xigtay ma jirto, waa culammadii islaamka, soo ma? Waan u ducaynaynaa, waana u taraxumaynaa, magacoodaba markaan sheegnaba raximahum allah baanu leenahay, cilmigoodana waa ka faa'iidaysanaynaa. Labadoodu hadday isku khilaafaan mas'alada daliilka laha annagana xukunta, soo ma? Dariiqaasaan marayna. Taasi waa mid. Waxaa laga yaabaa xadiidkan shiikhaani iftooday bimuqtadaahu, shiikha kalena uu si kala iftooday, shiikha kale inuu arkayo xadiiskani inuu ku jiro cillo ka qarsoonayd shiikhii hore oo dacfi keenaysa oonan xadiidku nabiga ka sugnaanin sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ee marka uu mas'aladii la aado adillo kale oo ayagu si kale ah midda ugu dhow uu masaladii uga qiyaasto, soo ma? Fahamka naftiisa Culummada nafteeda fahamka iyo fiqiga isku qaado looguma qaybin. Nin walba inbaa Ilaahay ka siiyey, ninbaa si u fahmahaya, ninna si kale u fahmaya. Waan soo marnay qisadii laba nebi oo isdhashay. Nebiyullaahi Daawuud baa xukumay, Nebiyullaahi Sulaymaan baa fahmay, soo ma si kale ku xukumay oo Nabi Maxamed ka qisooday. Fahamka naftiisa lagu kala horreeya, soo ma? Marka sideedaba in uun adigu sidaad rabtay si aan ahayn hadduu yimaado qofku yidhaahdo inaad sheedda ka tuurto, waa la isugu cudurdaari jiray, waa la isugu cudurdaari jiray. Idan marka dariiqa hadda dadka joogaahi ay ku socdaan waa dariiq khilaafsan dadkan ku dayan lahayn dariiqoodii. Nacam. Hadda inayba cay gaartaa laga yaabaa oo la yidhahdo hebel baa saas yeelay, jaahil mubtadica oo kaafira oo diinkii ka leexday, inaanu niraan intaa inaan isdabadhignaa dhici karto, soo ma? Waana badan tahay. Marka fakarka noocaas oo kale fakar qalloocan waaye xaqiiqatan. Nacam, annagaa dadka ugu cilmi yar, annagii baa waxaanu doonaynaa inaan ummad jarxi iyo maaragtay muxuu ahaa iyo aanu dubbo iyo jeeda la dul taagnaano. Yaa noo dirsaday? Nacam, nacam. Nin shiikhahoo caalim ahayo shuyuukhdii hadda casrigan joogtay ka mid ahaa oo kullay kutubtiisa iyo aad looga faa'iidaysto, laakiin in badanoo annaga naga mid ihi aynan arkinin. Aniguse hal liqaa, hal jalsaan la kulmay nin la dhihin jiray Sheekh Naasirudiin Alalbani raxmatullaahi calayh. Baan cajaladihiisa waxaan ka dhagaystay wiil yaroo dhallinyaraah baa u yimid. Wiilkiiba xoogaa wuxuu ka dareemay su'aalaadka uu weydiinaya iyo inuu si waddadii u garab marsan yahay. Shiikha marka caadadiisa waxaa ah qofka marka jihada uu u jeedo kala niqaasha, siduu u wado u wado u wado u wado derbiga ku geeyaa. Marka qofka derbigu soo celiyo ayuu markaa ka bacdi wacdiyaa oo waaniyaa. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa, waxaa adiga laguma dirsan, daalibu cilmi baa tahay, cilmiga baro. Markaad cilmiga barato adaa waxaad ogaan doontaa yaa saxan yaase khaldan, maaragta. Marka wuxuu dhihi jiray, haddii qof ii yimaado oo yidhaahdo, uu yidhi, hebelka warran, labay mid tahay buu yidhi, ama hebelkuu xaggiisa u tacasubayaa ama hebelkuu ku kacsan yahay. Marka waa saxan yahay iyo waa khaldan yahay midna ma idhaahda buu yidhi. Isagaan waxaan idhahdaa wesh ra'yaka fiihi, adigu seed u aragtaa? Aragtidiisan kala niqaashaabiyo derbiga markuu ku tago markaas kabacdi buu sida saxdaa u sheegaa. Wahada huwa sawaab. Laakiin wadaadda waxaa jira nin baa u imanaya, qof sidaa iyo sidaa yidhi ka warran, waa mubtadic, waa mukhti, waa sidaa. Qofki waxaa laga yaabaa war uu horena ka gooyey gadaalna ka gooyey buu ula imanayaa. Haddaad tidhaahdo fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuunana aadan ku darin, hadde wax allaale wixii tukanayoo dhan unbaad weyl ku shubtay, soo ma? War sidaasoo kaleeta horena laga gooyey gadaalna laga gooyey baa wadaadada loo keenaa. Marka ninka waracahi kuma degdego, jawaabtooda kuma degdego ilaa uu xaqiiqada ogaado. Laakiin annaga hadda saas maaha, maba la hubsanayaba, ma hubsadayaalaan nahay, soo maa? Taa ha la ogaado, saasaa badane. Shaqiiqun qaala Cabdullah kaannii anduru ila الnabiyi sala allahu alayhi wasalama yaxkii nabiya min alanbiyaa darabahu qawmuhu faadmawhu wahuwa yamsaxu addama can wajhihi wayaquulu allahuma اغfir liqawmii fainahum laa yaclamuun. Shaqiiq huwa Shaqiiq ibnu Salama Abu Waa'il. Qaala qaala Cabdullah, walmuraadu bicabdillaahi huna huwa Cabdullahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu. Haddii aad aragtaan saxaabi Cabdullaahi keliya loogu yeeray, raawiga warinaya fiiri. Ida kaana min ahli alciraaq, min ahli Kuufa, falmuraadu bicabdillaahi huwa Cabdullahi bni Mascuud. Qaacidada qaado.
Meel allaale meeshaad axaadiista ku aragtid saxaabi Cabdullaahi keliya loogu yeeray, raawiga ka warinaya fiiriya taabiciga. Ida kaana min ahli alciraaq wa min ahli Kuufa facabdullaahi huna huwa ibnu Mascuud, fashaqiiq ibnu Salama min ahli alciraaq, min ahli Kuufa. Qaala qaala Cabdullah kaannii anduru kaannii waaba, laakiin hadduu yahay Cabdullaahi haddii la yidhahdo keliya, raawiguna min ahli almadiina uu yahay, waa Cabdullahi bni Cumar. Qaacidadaana qaada iyadana. Hadduu Cabdullah keliya yidhaahdo waalraawi canhu min ahli almadiina fahuwa Cabdullaahi ibnu Cumar. Nacam. Kaannii anduru ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama, waaba anigoo eegaya buu yidhi rasuul Allahi annabiya sala allahu calayhi wasalama, yacni inaad u jeedaad moodaa buu yidhi siduu u xifdiyey oo u dabdiyey nabigoo yaxkii ka xikaayoonaya, ka sheekaynaya nebiya nebi oo min alambiyaa, ambiyada maaragtay ka mid ahaa. Nabigu ma magacaabin, laakiin shuraaxda xadiidka waxay leeyihiin sida daahirkaahi annahu nabiyun min ambiyaa'i bani Israa'iil weeye, nabi ambiyadii reer Bani Israa'iila. Ilaa waxaan ku jirnaa waxay tahay yacni qisaskii iyo axwaashii reer Bani Israa'iil. Nabigu wuxuu ka xikaayooday nebiyan min alambiyaa darabahu qowmuhu, qowmkiisu ay garaaceen, faadmawhu, ay ka dhiigeeyeen, dhiig bay ka keeneen, wa huwa yamsaxu ddama, isaguna uu dhiiggii ka tirayo, can wajhihi, wejigiisa, wayaquulu, uu odhanayo: allaahumma akfir liqowmii, ilaahu qowmkayga u dembi dhaaf, fa innahum iyagu laa yaclamuun, waxba ma oga. Waa u cudurdaaraya, Rabbi buu ugu cudurdaaraya, ilaahayow ha cadaabi, waxba ma garanayaan. Annaga iska daa in nala garaace eh, wax yari haddayna soo gaarhaan habaar baan ku dhammayn lahay, sooma ya? Waxyaalaha looga dayanayo bay ka mid tahay ee akhlaaqda wanaagsan ah. Sabar yeelo, sabar la'aanna qofku adduunye kama badbaadayo. Diinkana waa lagugu dhibi, si kastaba ha lagugu dhibo, waa lagugu dhibi, sabar oo adkayso. Nacam. Qataadatu can Cuqbata bni Cabdi Alghaafir can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacala canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam ana rajula kana qablakum ila akhiri alxadiid. Qataada huwa ibnu Dacaamata Asaduusi raximah allahu tacaala, can Cuqbata bni Cabdilghaafir Alasdi can Abi Saciidin Sacd bni Malikin Alkhudriyi radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama ana rajula nin kaana ahaa qablakum, ummadihii adinka idinka horreeyey, yacni min bani Israa'iil, ragasahu allahu maalan, ay actaahu allahu maala. Kalimata ragasahu bimacnaa actaahu, actaahu allahu maalan, Rabbi baa xoolo siiyey. Faqaala libaniihi, ubadkiisiibuu wuxuu u yidhi, lama xudira, ay lamaa xadarahu almowt, markii mowtkiisii soo xaadiray ayuu isugu yeedhay ubadkiisii, su'aaluu weydiiyo, wuxuu yidhi: aya abin kuntu lakum, aabbahee baan idiin ahaa? Ma aabbo fiican baan idiin ahaa mise aabbo xun baan idiin ahaa? Waxay ugu jawaabeen, qaaluu, waxay yidhahdeen: khayra abin, aabba midka ugu khayrka badan baad noo ahayd. Ilaa qani buu ahaa, xoolo u tabcay, xoolo uga tegayaa, iyagu ma fiirinayaan xaggee buu xoolaha ka keenay, xaggee buu ka tabcay, xuquuqdii Ilaahay ma ka bixiyey, taa ubadku ma fiirinayaan, soo ma xoolahay u jeedaan. Sidaa darteed bay waxay ku yidhaahdeen: khayra abin baad noo ahayd. Qaala wuxuu yidhi: fa innii anigu lam acmal khayran qat, anigu naftayda wax khayraba ma samaysan. Soo ma una fiirsada oo dadka aqniyada haddii fasaad galo ayaga khalqiga ugu fasaad badan iyo ubadkooduba. Marka wuxuu yidhi: fa innii anigu lam acmal khayran qat, weligay wax khayra ma samayn.
Bis hal baan idinka codsanayaa haddaan aabbo fiican idiin ahaa. Fa idaa mittu, haddii aan dhinto, fa axriquunii, iguba, uma asxaquunii, lafahayga burburiyo oo shiida, budo ka dhiga, uma daruunii, ifirdhiya, fii yowmin caasif, maalin dabayl badani socoto, dabaysha i raacsiiya. Sidaa yeela buu yidhi. Nacam, saasuu kula dardaarmay. Fa facaluu, way sameeyeen, sidiiyay yeeleen. Soo aabba fiican idinma aynhaa, dardaarankaa ii fuliya. Isaga maxay la tahay haddii sidaa loo galo oo hilibkiisii dabcuno, lafihiisiina la shiido, dabayshana la raacsiiyo, dhulkana ku kala firdhadaan, si loo soo nooleeyo loo soo bixiyo waa adkaan doontaayo, caro Ilaahay iyo cadaab armaad ka nabad gashaa bay la noqotay. Cabsi baa u geysay uu cadaabka Ilaahay ka cabsanayo. Nooc iimaanihi waa ku jiraa, soo maaha? Laakiin cilmi la'aanina waa haysaa, macaasi badanna cimrigiisii wuu dayacay. Sidii bay yeeleen. Fajamacahu Allahu caza wajalla, Allah soo ururiyoo soo jamciyey lafihii, wixii dab ku cunay, wixii lafihii la shiiday, hawadu qaaday. Ma Rabbi baa wax ka qarsoomayaan? Ma awoodda Ilaahay baa cid cajis gelin karta jirta? Waa la soo ururiyey, yacnii isaga unbaa la tusi. Markaabaa Ilaahay soo nooleeyey. Fa qaala, markaasuu Rabbi yidhi: maa xamalaka, ay calaa maa sanacta, waxaad samaysay maxaa kugu xambaaray? Qaala, wuxuu yidhi: makhaafatuka xamalatnii calaa dalik. Ilaahayow, cabsidaada iyo cadaabkaaga iyo caradaada aan ka baqayo baa igu xambaartay. Sidaa buu ku jawaabay. Fatalaqaahu biraxmatihi, Rabbi naxariistiisii buu la kulmiyey. Cadaabkii uu ka baqayey baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka badbaadiyey, naxariistii Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu la kulmiyey. Marka meesha marka ay uga timid badbaadadu waa xaggee? Khawfan min ciqaabi illaah. Laakiin dariiquu maray waa dariiq xun, soo ma? Dariiquu maray waa dariiq xun. Khawfka qofka Ilaahay cadaabkiisa uu ka baqana, Ilaahay waa ka badbaadiya tabaaraka wa tacaala. Marka khawfka cadaabka Ilaahay aan ka baqno iyo rajaha naxariista Ilaahay aan rajayno, waxyaalaha Ilaahay lagu caabudo waxa ugu weyn bay ka mid yihiin. Laakiin naftayada inaan gubno amaan dilno amaan waxayno, taa looga dayan maayo, ha la ogaado. Marka waa la fahmaan u malinaya. Yacni qisada yacni laba faa'iidaba way noo leedahay. Ficilkii ninkaani maray inaan la marin, laakiin cabsida Ilaahay inay nagu weynaato, cadaabkii Ilaahay aan ka cabsanayno. Sababtay tahay waxay nagu bixinaysaa inaanu Rabbi tabaaraka wa tacaala ku calaacalno. Ilaahay oo cadaabkaagaan ka baqaynaa, camalkayagiina waa nala gaabtay, dunuubtayadii iyo macaasadayadiina waa nagu badatay, Ilaahow dembiga yaga noo dhaafoo noo naxariiso. Taa unbaad ila markaad taaciba waa noqoto ood dhulka ku noqoto, wax gacanta kugu jiraba aan la arag, meesha keliya loo cararo waa xaggee? Albaabka keliya kuu furani waa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Inaad Ilaahay ku calaacasho ood Ilaahay hortiisa isku tuurto oo dembigaaga Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, naxariista Rabbina aad weydiisato, inta unbaa noo furan. Qisadaasna marka waan ka faa'iidaysanayna naxariista Ilaahay inay waasac tahay. Ilaahu naxariistaadaan ku weydiisanaynaa. Allaahuma arxamna, allaahuma arxamna, allaahuma arxamna. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.